Nin ma leedahaa ama yes waa leeyahay. Kan maxaa la qofka markaa isjeclaano oo adima dhashata jacaylka cesho, walaalay naga cesho. Qofka markaa isjeclaano, ma aragtee, isku kay balaayo balaayeeyo. Horaa Soomaali waxay ugu tiri, Soomaali waxay Soomaaliya hore waxay u tiri qof qofa lagu ilaawaa, ma fahantay? Qofkan wuu baxay, qofkan imaaw asla hadal, qofkaas ada dib ugu laaban. Fahantay? Laakiin marmar adoo wax fududeysanayo waxay ku noqonayaan wax adag. Miyay fahanteen? Ma soo dhigo ani no inaa meel soo dhigin badanaa maahane. Inta qofku maanta ciishoodo oo la ciilkaamiyo, dadka qaar waxaa yeeshto adoo xiriir la leh hadalla aa ka filan ay ku dhahayaan. Hadalladaas waxaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan qofku ama qofku is ciilkaaminayaa waxyaabaha sidai rabaan is dhici waayeen. Qof qof oynayn ma jiro. Qofkaas wuu ooynaa. Aan dadka ooyinta ku nafisaya dad badanna way jiraan. Qofka wuu oynayaa, iska caadi, normal oo noqona. Ooyinta sidaa ku nafiso anaa kamid ahay. Tanne qofkaas hadaad aa dhahday xitaa like waa iska dhaadhicisa ilaa ilaa waa jeclaa hadaa dhahdid is Ilaahay oo tag. Maxaa lahaa laba rakaco salaa sunna iska tuko, banaankaas kala mar. Wuxuu ku tiraahdaa: "Ilaahay adaa wax walba awooday, qofkaa iga tirtir." Waa qofkaad macnaha aad ka filanaysid dhibaataas dhiisid. Maxaa la dhahayay? Dadka dabeecadahaas leh inay qof qof ku iloobaan markay like dhexa iskhilaaftaan. Arooskii aawi ma dhahdeen? Taas aada idinkaga jawaaba, su-aal aada u muhiimsan, fahanteen? Habiya waxay dhahdeen iska dhaaf guurka, wax fiican maahan. Haddana gabar yariis hatay dhahde iska dhaaf, ayaa iska dhaaf. Marka hore waana iska waala ma gudino. Marka asaasa ka aaminsanaadee qofka maanta maxaa lahaye isjeclaano iska waalwaalo baxo, mid kale haddana ay baranaa. Mideeda kale aan hal qof keliya lama socdo. Walaalayaal waay Allah bashil badanaa. Sorry, sorry, inta idin sheekeeya anaa website isgelinoyaa, idinka baxar ay geli rabtiin. Allah dadkan, Allah ana camal war jeceshiiya. Waxaa lahay nina jecla ninka laga sheekeynaysin waxay tahay please dadka dhishtaa cishtaan madax yariisaa qabnaa, madaxa yarka anagaa maamulan karin. Jaceylka meel adu is ahaa balaayo iska dhig. Qofkan isku balaayeyno uu adu iskaa balaayay, adaa la iskaa balaayeyna ya ifahmusin. Qofka waxaa isdhehee, sida maxay ahayd intan qaqabsanayso dadka waxaa isdhehee, qofka waxaa isdhehee ada isku balaaya balaayey, asaga ku balaayeynaya waa. So dadkii dhashtay ha ceshtaan jacaylka, dadkii dhashtay, dadkii dhalay ha ceshtaan. Iska aamus may dabaal walaashaa dabaale beenta daa kula wallahi bilaa talaa been maan. Ani weligii hal qof mala socon be. Si hal qof la socon adoo i qiyaamay muslimani oo qalbiga yariiska iga xado. Aamus bastiradii, aamus bastri adine bastir bastir kale u joogo. Wiilashu igu kaceene maayuu ka xisnaan idinka baa idin rabaa. Jeclaatayna ama isjeclaateen oo wanaagiisa aa aragteen, walaalo, wanaag waa ku hayaa, ixtiraam waa ku hayaa. Haddii dadku isfahmi waayaan, banaanahaasi kala maraan soomaa. Marka saa aaminsanaa saas ani wax walba inay tahay iska dhaadhicis. Qofkaana iska dhaadhici waxaa ku dhahay qof wanaagsan waa qof ii qalmo, waa qof fiican waaye, maasha Allah.
Maantana iska dhadhicina wiilkan walaalkaa waaye. Shalay shalsa isku barteena, maantana kol tagteen, wadadaas la kala maro. Oo ku sheega Allah baa sheegin. Anma animi ma dhaho. Ku sheega maxay tahay animi ma dhaho. Mideeda kale waxaa leeyahay, waxaa jirta maalmahan Photoshop waxa la dadku lagu dhid kareeyo ma dhaho. Munaafiq ma jiro, qof walba soo iska dhiga. Maanta manuun nafisa haysaa. Gabadha daaya waraani waxay kama haystaan dadkaani. Maxaa kale haysanaani igu dhaafayaan iguna haysan karaan. Yaa. Ani marka waxaan leeyahay inuu idinku nafisaa jeclaa guys, mafahanti. Miduma alla Doctor CK, doctor oo ku imaanayaa ilkahan rabaa inaan iska xiro. Ani ilkaygana iska xiraa rabaa, mafahanteen? Kori hoos aa xirto, sababto ilkaha way iga dheerdheeryihiin. Idinka waa ii qarisiin, mafahanteen? Runta ima sheegtaan. Waxaa is dhehaysiin runta way dhibi miya? Jabsan la tali. Oo hadda mee ana iyo xiriir diyaar waay. Oo hadda qalbi jabsana. Doctorka wuxuu dhahaa horta hal iliga lagaa siibaa ilkahan. Hal iliga lagaa siibaa, dan waa lagu xiraa. Saaxiibada midad isagoo dadka qalbiga jabsan waxaa leeyahay ismashquuliya. Qof mar ku dhaawaca ama qof mar ku dhibaateeya ama qof mar aad ka dareemtay nuunuuc kale weliisayday ha u laabinina qofkaas. Qofka la barto ee ku ilaawa. Ani see aaminsanahay oo sameeyey waayo. Sameeyana anytime sameeyey. Ma fahanti? Sababtoo ah qofkanete marka adi dhalinaysa kaligaa aa dhalatay. For example, tusaalaha idin siinaa, fiiriyo. Adoo kaligaa dhalatay, maanta waxaa iska dhaadhicisay inaa meel aadid. Meesha markaa aadaysid waa labisanaysa, maahan? Maxaa dhaha? Waa labisatay, waxaa niyadda gashatay inaa meesha aadid. Waxaa dhacayso meesha markaa isku diyaarisay oo tallaabta aa qaado only inaa bajaaj raacda ama gaari aa raacda bis ay ku dhimantahay. Oo waxaa lagu dhahaa meeshii waa lagu soo kala tagay ama way baaqatay. Maxaa iska dhaadhicinay? Way baaqatay. Soo maahan? Gurigaaga adoo qanacsan kusoo laabanay. Dadkana waa saas oo kale. Waxaa laga baahan yahay inay iska dhaadhiciyaan wax walba, fahanteen? Iska dhaadhicin kale maahane dhahaan qofkanete shalay markaa baranaysay qof normal ahayd. Markaa wuxuu ka dhacaa Hargeysa habeen dambe, waa maleyna beri 11 bisha. Marka saas le waayo, ma fahanteen? So weligaa qof bilaadan ha ku diganin. Weligaa qof bilaadan ma garanaysa, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Qofka waxaa qurux badan meesha adig ka tegi lahayd inuu as iska baxo. Sababteedana macnaha inuu iska baxo, like qofka careless ka noqo isa iska baxaayo. Ma fahanti? Laakiin aan halkuu ka dhacaya warqadda si fiican u fiiri. Guurkii abiyas dhaadhaa iska dhaaf maane. An reer guur xataa ma rabin iyadaana awalba meesha soo dhejisay, ma fahamtay? Laakiinse hadal wuu jiraahay. Aniga waxaan lahay Cizi sharaf, cizi sharaf, aan iska kay dhaadhiciya, iska kaa dhaadhicinaya yidhaaf dib ii celinne, ma fahantay? Hadda ka hor xitaa ani waxa igu dhacay waxaa waaye qofaa la sheekeysanayo muddo oo muddo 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 la sheekeysanayo. Ana markaas form four ahaaya bas. Wuxuu dhahay, waxaan lahayay cod ii dhaaf markaa iskoolka aadaysid. Ayaa ku dhahay anu like maka shakina, muddo isla socona mogta. 4 saac markii bareega oo laga soo baxay mar hore waa, laakiin waxyaabaha micnaha igu dhacayo haddana aan kasii socdo waxba ila ahayn hadda.
Qof markuu qabo wax ku dhacaan aan arko, waxba kama soo qaaday, sababto waa soo maray mugta, waa soo arkay. Bes 4 saac oo subaxnimo maxaan lahayay, anuu break saa uga soo baxay oo qolka break ku jiro aa waxaa liisoo sheegay gabara saaxiibanan waxay ugu tirinayaa saaxiibka dumaashinimada ii bartay manin Facebook qofka looga hambaliyana asmiya masanaa umalay camal. Bis waxaa iisoo dirtay gabadhii linkiga iisoo dirtay, waa ku dhuftay, waa arkay, ma filanaynin, like ma fahanteen, qof bilaadan wax walba ka filo, bas ma filanaynin. Waxaa dhacday anidaas kalaa noqday iska qabtaan block-gaas ka saaran meel walbo le block maxaa u samaysay? Reasonka way waaba aragtaay, sidee loo sameynaa, maxaa sidee loo dhihi karaa, may sooma block-gaas ka saaran. So anigu waa nooc walba marka waa arkay, moogtahay, waxba ilamaa waxa hadda arkaysin, waxba ilamaa wallaahi waxaasa soo arkay aniga mana u jixin jixo. Waa kasii socdaa. 2000 waxay ahayd 21-kooda, ma fahantay? Haddana meeqaa kasoo wareegatay? Almarna ooya ooyina caal qaado, ma fahanteen? Marka way wiilkaa qaatano midada basashaniga ma samaysay kici Easter waa bixinaa lagu dhahay dhano abaa. Mideeda kale xijaab ii diyaariyaa naya ina adeero filterka xun ayuu kaa dhigaya ileen shalay caadiya ku arkay. Wallahi dadka gaba qofkas keliya maahan inta bukiirka Sakiini waa aragta, Sakiini Beauty Salon waa wada taqaanaan maleyna. Meeshaas ku dhawaad 2 sano aa ka shaqeynaa, ma fahanteen? Marka thank you xabiibtaada inay qurxey taladaas qaado. Wax walba, nolol walba waxaa waaye iska dhaadhicis waaye, ma fahanteen? Qofa qalbi jabsan, qofa iska ilmeynayo, ilinta way jirtaa, sax waa. Anigaas idinla hadlayo haddaa maanta meel maxay tahay. Markaas kadib maxaa dhacay horta? Adeeyaana islaaw islaaw galay xoogaa, macnaha ma filanaynin. Kadib qof kalaa bartay, wiil kalaa bartay, okay jooge. Kadib Faarax dambe asxaan nagama dhexeyninba, wiilkeen joogaa bartay. Then idinka horjecli. Kadib ninkii wuxuu ii keenay sheekaa amar amar ya life gelin, TikTok ha isticmaalin, TikTok wax fiican maan banaanka habeenka u bixin, banaanka aadin, telefoonka kusoo intee socotaan adma ay dhalaani isheeg. Waxaa ku dhaha walaalo sastata miska aamusaa. Hay bye, iskaga baxa live. Wallahi dadkaan wax qariyo yihiin. Ani wallahi maxaa lahay waa iskaga aamusa. Isma sheegi rabinin, laakiinse wixii xiriirkaa ka dambeeyey ma garanaysa, dhiidhiile iga aheeda ka wadaan oo qofna ima amri karo, sababta qofkii banaanka adoo jooga amar kula soo galo gudaha ma laisku fahmaya haddii laisku guursaday. Lifekan waxaa ka yeero waa fahmi lahayaa meesha ma laisku soo gala macnaha. Markas guys, waa idin jeclaa, ma fahantiin? Waa iska aamus, iska aamus. Dad ani meeshan dad waxaa joogay ceshanaya aqliyaal aqli qabo. Fahanteen? YouTube-keyga inaan kusoo laabto soo aragtiin.